Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Siciid Salaad. Marka hore Ilaahay waa mahad iskale xagga isukaya keenay. Marka labaad waxaa mahad iska leh guddoomiyaha sportska ee gobolka Mudug, bahda saxaafadda, taageerayaasha, albitrayaasha, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantiin. Marka labaad waxaan ahay macalinka dowladda hoose. Galabtana waxaan leeyahay gamekii koowaad oo koobka Ilyas Cup. Waxaan la leeyahay dhigayga naadiga heerka seeraha ee Somtel. Waxaan rajaynayaa inaan soo bandhigno ciyaar wanaagsan oo akhlaaq leh, oo cidna aanu ku mashquulin, oo kubaddeena ku mashquulno, oo almiitadeena ku mashquulno. Waxaana rajaynaynaa saddexda marxaladood oo meesha u nimid inaan qaadano, haddii bareeja noqoto, haddaa badino iyo haddii laga badiyo, iyo si wanaagsan ina gameka u dhammaado. Ma aha maalin walba in la dheelay. Muhiimaddu waxaa waaye koobkii see ku socon karaa, seese ku dhammaan karaa, seese noogu nabadgeli karaa. Waa aragteen gobollada dhan meel walba koob baa ka socda, koobku wuu dhammaadaa. Muhiimaddu waxaa waaye koobkii baa dhammaadee. Muhiimaddu maaha waa badinay iyo waana laga bidiyey. Muhiimaddeena waxaa waaye koobkeena noo dhammaado, garoonkeenana aan maalin walba koob ku qabsanno, maalin walba si noola daawado. Waxaa kaloo u mahad celinayaa saxaafadda oo Sahal Cable oo mar walba iyadana u taagan dhalinyarada horumarkooda iyo inay kasoo muuqdaan shaashadaha caalamkaba.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.